Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wiilkaygii aan dunida u jeclaa, Ilaahu kuu naxariiso, laakiin halka uu dhintay iyo sababta u dhintay.
Aabbaha dhalay taliye Farxaan Maxamuud Qaroole waa Aabba Maxamuude ayaa waxa uu ceshan kari waayey ilmada, waxa uuna muuqaal uu iska soo duubay uga hadlayaa geerida naxdinta badan ee ku timaaday wiilkiisa. Haddaba maxuu sheegay oo xog ah taas oo ku saabsan geerida wiilkiisa? Waxaan kugula wadaagi doonaa barnaamijkan. Sidoo kale madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu kashifay xog iyo macluumaad sira oo ku aadan qaabka loo qaarajiyey Allaha u naxariistee taliye Farxaan Maxamuud Qaroole. Haddaba maxuu Farmaajo ka hadlay, maxayse tahay xogta iyo sidoo kale macluumaadka uu sida qaaska u baahiyey, taasoo ay nala soo wadaageen qaar ka tirsan dadka u dhow Farmaajo? Haddaba daawadayaal, xogtan ayaan kula wadaagi doonaa iyo sidoo kale waxa uu sheegay aabbaha dhalay Farxaan Qaroole oo marka laga soo tago murugta uu dareemayo ka hadlay dhibaatada soo gaartay wiilkiisa iyo siday u dhacday. Haddaba daawadayaal, inta aanan xogtaas iyo macluumaadkaas oo idil kula wadaagin, fadlan marka hore muuqaalka leegaray si uu u gaaro bulshada Soomaaliyeed ayna xogtan u helaan. Sidoo kale nagu soo biiro, ka mid noqo asxaabteenna adigoo janaalka subscribe dhahanaya, ganbeelkana u furanaya. Haddaba daawadayaal, sidaan wada ogsoonahay, saacadihii lasoo dhaafay guud ahaan baraha bulshada ee Soomaalida waxaa qabsaday ama waxa ay hadalhayntiisu ka taagneyd geerida Allaha u naxariistee Jenaraal Farxaan Maxamuud Qaroole. Haddaba Farxaan Qaroole oo ahaa askari dhiiran aada u ad adag, sidoo kalena ahaa qofka ay argagixisadu ugu necab yihiin, ayaa waxa uu ahaa shaqsi had iyo jeer ku dhiirada in dagaal foolkafool ah uu la galo argagixisada. Sidoo kalena marka ay bulshada Soomaaliyeed dhagrayaan oo ay huteelada ugu galaan, waxa uu ahaa shaqsiga ugu koobaad ee qaata jaranjarada, kaasoo ugu gala gudaha hoteelka, sidoo kalena ciidanka u wata ku dhiirigeliya inay soo galaan hoteelka, halkaana kasoo badbaadiya shacabkii ku dhibaataysnaa, halkaana ka badbaadiya shacabkii dhibaatadu halkaasi ay ku haysatay. Haddaba daawadayaal, dad badan ayaa waxay isweydiinayaan Farxaan oo loogaa inuu yahay askari haysta khibrad aada u sarreyso, ahaana shaqsi runtii khibrad weyn leh, sidee ayay argagixisadu u dhagreen, sideese ayay u heleen Farxaan oo gaarigiisa wata xilli uu ku jiray howlgal dagaal? Dadka qaar ayaa waxay isweydiinayaan Farxaan buruuf ma wadan miya, gawaarida aan xabadu karin ma wadan miya, sidee ayay argagixisadu u dileen, halkee ayaa lagu dilay, iyo sidoo kaleeto xog walba oo ku saabsan. Haddaba aabbaha dhalay Farxaan Qaroole waa Maxamuude ayaa waxa uu ka sheekeynayaa sida loo dilay wiilkiisa iyo sidoo kale xanuunka uu maanta dareemayo, taas oo ku saabsan in wiilkii uu dunida u jeclaa Farxaan uu maanta waayey. Haddaba aabbaha ayaa waxa uu ka sheekeynayaa min bilow ilaa iyo dhammaad sababta loo dilay wiilkiisa, qaabka loo dilay wiilkiisa iyo iminka xaaladda uu dareemayo. Ma raba in aan hadal badan idinka dhexgeliyo, aynu isla daawano muuqaalka aabbaha.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wiilkaygii aan dunida u jeclaa, Ilaahu kuu naxariiso, gacan gardarana dishi. Ma aha inaan geerida ka ilmeynayo, laakiin halka uu dhintay iyo sababta u dhintay, isagoo ummadda waraabinaya ayuu dhintay. Ilaahay subxaanahu watacaala ewel bedel qaba ayaan kaa warsanaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna ood xiriirka la lahaydna waxaan u rajaynayaa in Ilaahay samriya iimaan uu kaa siiyo. Waxaan u malaynayaa inaadan ummadda dhibin, annagana inaadan fidna nooga tegin baan Ilaahay subxaanahu watacaala weydiisanayaa. Ilaahaygii ku abuurtay baa ku ceshtay. Minhaa khalaqnaakum wafiihaa nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa. Waa iska daba imaanaynaa, waa dhab, waa la wada dhimanayaa, laakiin way kala xanuun badantaa. Magaaladii aan wax u bartay, magaaladii aan dhakhtarka baray, magaaladii aan isbitaalka baray, magaaladii aan secondariga baray, magaaladii aan jeclaa dhexdeeda ha kaaga dhigtay wiilkaa jeclaa. Waa qadar Alle ayay ku noqotay.
Runtii tani waxa ay muujinaysaa in Farxaan uu ahaa shaqsi aada loo jecel yahay. Aabbuhu waxa uu muujinayaa sida uu wiilkiisa u jeclaa.
Waxa uuna leeyahay runtii aad ayaan u ilmeynayaa, laakiin wiilkaygu waxa uu ku baxay dagaal xaq ah, waxa uuna ku baxay isagu, waxa uuna dhintay isagoo jihaadaya oo la dagaalaya argagixisada. Haddaba runtii Farxaan in badan oo dadka Soomaaliyeed ka mid ah ayaa waxa ay ku dhaliili jireen waxaad kaaga dhowdahay madaxweyne Farmaajo ama waxyaabo lamid ah, laakiin marka runta loo hadlo, Farxaan waxa uu ahaa jenaraal runtii naftiisa u hibeeyey ummadda Soomaaliyeed, waxa uuna marar badan badbaadiyey shacabka Soomaaliyeed iyadoo ay dhibaato haysatay. Waxaan leeyahay Farxaanow, Allah subxaanahu watacaala ha kuu naxariisto, kitaabkaagana gacanta midig ha kaa siiyo. Runtii Farxaan marka uu dhimanayay waxa uu ku sugnaa deegaanka Basro oo dhowr kilomitir u jira magaalada Balcad, waxaana halkaasuu ahayd goobihii ugu weynaa Al-Shabaab ay ka talinayeen dhowr iyo tobankii sano oo lasoo dhaafay uu Farxaan ku wajahay marar badan, isagoona halkaasi kula dagaalamay. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu soo dhigay boosti barihiisa bulshada, isagoo ka hadlay sida uu uga xun yahay geerida soo gaartay Allaha u naxariistee Farxaan Qaroole. Haddaba daawadayaal, waxaan leenahay Allaha u naxariisto Farxaan, waxauna ahaa runtii shaqsi aada u ad adag oo khibrad u leh sida uu la dagaalami lahaa argagixisada. Allaha u naxariista ayaan leeyahay, kitaabkiisana gacanta midig Allah ka siiyo. Sidoo kale Farmaajo oo hadlayay waxa uu hadalkiisa ku daray in jenaraalkan uu yahay jenaraaladii uu sida khibradda saraa u tababaray, sidoo kalena uu ahaa shaqsi in muddaha u dagaalamayay ummadda Soomaaliyeed sidii uu uga xoreyn lahaa cadowga Al-Shabaab. Haddaba runtii Farmaajo waxauu ka mid ahaa dadkii ay sida dhow isugu dhowaayeen Farxaan Qaroole, si fiicanna ay usoo wada shaqeeyeen. Runtii Farxaan waajibaadkiisii dunida loo keenay waa uu gutay, waxa uuna dhintay isagoo u adeegayo bulshada Soomaaliyeed. Waxaana Allah subxaana watacaala uga baryayaa in lagu abaalmariyo jannadiisa. Sidoo kale waxaan leeyahay dadka brobagandada iyo sidoo kale waxyaabaha qaldan ee ku saabsan arrimaha siyaasadda, taasoo ah maamul hebel ayaa dilay, meeshaas ayaa la geeyey in loo dilo, waxaan leeyahay waxaasoo idil maanta ma taagno. Dalku waxa u jeestay in la xoreeyo oo sidoo kale gacanta loo geliyo ummadda Soomaaliyeed, lagana xoreeyo cadow walba oo haystay. Waxaan leeyahay ummadda meelaha brobagandada iyo waxyaabaha qaldan faafinayso, xilligani ma lagu jiro xilli doorasho, mana ahan xilli aad tiraahdo siyaasi hebel ayaan taageera ama mid hebel ayaan necbahay. Dalku waxau ku jiraa xilli dagaal, waana in ummaddu idil hal meel ay kasoo wada jeestaan. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, runtii waa maanta in la kaco, fursad weyn ayaanu haysanaa. Dhammaan deegaamada Soomaalida xabad ayaa ka socoto, waxaana taageersanahay goob walba oo cadowga la isaga xoreynayo. Haddaba daawadayaal, warbixintii aan ka diyaariyay halkaan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Inta aan muuqaalkan muuqaalkiisa kala kulmayno, sida aya nabadgelyo, mahadsanidin.